Soomaaliya uu sharcigu sareeyo, nidaam iyo kala dambeyni ka jirto, xuquuqda muwaadinkana ay dhowran tahay, waa himilada qof kasta oo Soomaaliyeed. Sannadihii ugu dambeeyey, hay'adaha garsoorka, gaar ahaan maxkamadaha, waxa ay dardargeliyeen dhismaha nidaam garsoor oo ka jawaabi kara baahiyaha sharci iyo cadaaladeed ee dadweynaha ku nool geyga Soomaaliya. Haddaba, gunta sheekadan waxaynu ugu kurgalaynaa horumarrada iyo isbeddellada uu sameeyey garsoorka dalka, innagoo iftiiminayna dhinacyo ay ka mid yihiin dib u habaynta qaab dhismeedka maamul iyo maaliyadeed ee maxkamadaha, dib u dhiska iyo tayeynta kaabayaasha garsoorka, dardargelinta dacwadaha, fulinta xukunnada iyo la dagaalanka dhammaan noocyada kala duwan ee musuqa.
Sidaa darteed fadhigii maanta halkaas ayuu ku ogyahay.
Dib u soo celinta garsoor tayo leh oo hufan, kaas oo awood u leh inuu bixiyo adeeg cadaaladeed oo ay dadweynuhu ku kalsoon yihiin, waxay u baahan tahay dadaal dheeri ah. Iyadoo taa laga duulayana, maamulka garsoorka ee dalka waxa uu dib u habeyn baaxad leh ku sameeyey qaab dhismeedka maamul iyo maaliyadeed ee maxkamadaha si loo dardargeliyo habsami u socodka howlaha ay bulshadu u hayaan. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Mudane Baashi Yuusuf Axmed, waa mas'uulka ugu sarreeya garsoorka dalka. Ha inooga warbixiyo safarkii dib u habeynta hay'adaha garsoorka.
Runtii garsoorku wuxuu guud ahaan halbowle u yahay hanaanka dowladnimo ee dalku leeyahay iyo dal kasta. Garsoorka ayaa u ah halbowle u ah oo ah hay'adda ilaalisa sareynta sharciga, ku dhaqankiisa, dhowridda xuquuqda aadamaha, isla markaana cadaaladdu waxay aasaas u tahay nabadgelyada iyo horumarka dalka. Taas iyadoo laga duulayo, runtii waxaan muddooyinkii ugu dambeeyey inay wadnay dib u habeyn weyn oo lagu sameynayo garsoorka guud ahaan. Gaar ahaan 6dii bilood ee ugu dambeeyey waxaanu awoodda saaraynay hanaanka maamul iyo maaliyadeed iyo laga dagaalanka musuq maasuq ee garsoorka dhexdiisa. Waxaanu ka shaqaynay muddooyinkii ugu dambeeyey in bal maxkamadihii degmooyinka oo runtii ah waxoogaa ka dambeeyey maxkamadaha kale aanu awood weyn aanu saarno, waqti badan aanu runtii gelino, iyagoo ka koobnaa 17 degmo, maxkamad degmo. Waxaanu ku samaynay qiimeyn shaqada ay qabtaan iyo sida ay u shaqeeyaan iyo adeega ay bulshada siiyaan. Waxaa noo soo baxday in maxkamadaha qaarkood aanay cidiba u imanba, dacwadaba aanay imanba. Sidoo kale waxaa noo soo baxday inay adag tahay kormeer in lagu sameeyo 17 maxkamad degmo. Saa darteed, annagoo ka fekerayna inay shaqada sida ugu habboon shaqada bulshada loogu qabto, adeega ugu wanaagsan cadaaladeed ummadda la gaadhsiiyo, ayaa waxaanu soo koobnay oonu kusoo koobnay 13 maxkamad degmo oo runtii la siin karo waxay ku shaqayn karaan, isla markaana la xisaabtankooda sida ugu fiican loola xisaabtami karo. Marka taasi mid weeye. Waxaa kaloonu ka shaqeyno oonu sameynay inaanu midayno hanaanka ama ajuurooyinka maxkamadaha guud ahaan, maxkamadaha degmooyinka ilaa iyo maxkamadda sare iyo inta u dhaxaysa, inay cad yihiin ajuurooyinka laga qaadayo qofka muwaadinka Soomaaliyeed ama qofka ajaanibka ee cadaalad usoo doonta hay'adaha garsoorka. Isla markaana waxaanu xaqiijinay in ajuurooyinkaasi ama lacag kasta oo garsoorku qabto inay si toosa ugu dhacdo qasnada dowladda, oo aanay maxkamadaha gacmahooda iyo la kala fogeeyo lacagtu inay runtii isa soo gaadhaan. Waxaa dhici karta dad badan oo awooddooda dhaqaale ay aada u liidato oo aan awoodi karin inay iska bixiyaan dhaqaalaha yar ama ajuurada yar ee kooban ee loogu talagalay in loogu adeego. Dadka noocaas oo kale qiimeyn baa lagu sameeya qofka xaaladiisa dhaqaale iyo noloshiisa iyo awooddiisa. Haddii markaa qofkaasi ay soo baxdo inaanu awoodi karin inuu iska bixiyo ajuurada maxkamadda, waa laga dhaafaa. Waayo ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay garsoorku maaha inuu lacag sameeyo oo lacag soo xareeyo, ee waxa weeye bulshadu inay cadaalad ka hesho oo qofka miskiinkaa ee danyartaa ee dalka gudihiisa ku barakacay amaba ajaanibka ee qaxoontiga ee aan awoodi karin inuu dhaqaalaha iska bixiyo, qofkaas inuu cadaalad helo oo aanay cadaaladii kaga xidhmin, iib aanay noqon cadaaladii lacag aanay kaga xidhmin. Taasna runtii waa samaynaa. Waxaa kaloo ka mid ah la dagaalanka musuq maasuqa, in garsoorku uu noqdo meel hufan oo ka xor ah oo ka madax bannaan musuq maasuq, wax isdabamarin iyo eex intaba. Laba habba markaa waa ula dagaalamay. Mid garsoorka dhexdiisa in lala dagaalamo in musuq maasuqa uu ka noqdo meel ka caagan ay noqoto, qof kasta oo musuq maasuq lagu helana sida ugu adag loola xisaabtamo. Waxaanad ka warhaysaa inay jiraan kaaliyaal u xidhan musuq u xidhan loo haysto dhowr boqol oo dollar oo ay qof laaluush kaga qaateen. Waxaad ka warhaysaa inay jiraan garsoorayaal lagu daba jiro arrimahaasi musuq maasuqa.
Waxaa kaloo dhisnay qeyb maxkamadaha ka mid oo maxkamadda sare, rafcaanka iyo gobolka, oo la yidhaahdo qeybta dembiyada musuq maasuq iyo maaliyadda la xidhiidha. Waxaa loogu talagalay inay noqdaan dad si gaara ugu tababaran dembiyada la xidhiidha musuq maasuqa iyo dembiyada maaliyadda la xidhiidha. Garsoorayaashaas xeeraalintana sidoo kale looga sameeyey. Waxaa loo qabtay tababar la xidhiidha maaliyadda iyo musuq maasuq iyo hanaanka loo maamulo iyo shuruucda maaragtay ee lagu maamulo. Waa dadka ka garsoori doona ee ka garnaqi doona dacwadaha tirada badan ee aad ka warhaysaan ee musuq maasuqa la xidhiidha ee garsoorka dhexdiisa ee garsoorka runtii yaalla. Waxaana socda ajendo weyn oo runtii musuq maasuqa lagula dagaalamayo guud ahaan dalka oo madaxweynuhu hogaaminayo. Garsoorkuna waxa weeye meeshii dadkaasi cadaalad ay ku heli lahaayeen, isla markaana dadka lagu helo dembiyada inay aqoontidii ummadda lunsadeen iyagana runtii lagula xisaabtami lahaa.
Horumarinta kaabayaasha garsoorka, sida dib u dhiska iyo dayactirka xarumaha iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan hay'adaha garsoorka, iyo sare u qaadidda kartida iyo xirfadda howlwadeennada waa mid ka mid ah guulaha bilowga ah ee uu gaaray garsoorka dalka. Guddoomiyaha Maxkamadda Racfaanka ee Gobolka Banaadir, Mudane Siciid Cali Maxamed, waxa uu ka mid yahay rukunnada hormuudka u ah dib u dhiska qalfoofta iyo ruuxda garsoorka. Waa xogogaal sannado badan ka soo shaqeeyay saaxadda garsoorka dalka, haatan oo uu yahay mas'uulka ugu sarreeya hay'adaha garsoorka gobolka Banaadirna waxa uu dadaal xoog leh gelinayaa sidii ay caasimadda u heli lahayd garsoor ku habboon oo leh muuqaal soo jiidasho leh.
Sidaa og tahay, garsoorka shaqaalaha waxay u yihiin ama howlwadeenada waxay u yihiin lafdhabar. Si howlwadeenadaasi ay shaqadooda ugu qancaan, si dhaban ugu qabtaan, markasta waxaa muhiim inoo ah in goobta ay ku shaqeynayaan ay noqoto goob munaasib oo arrinkaas. Anagoo taas ka duulayna, waxaan sameynay dayactir. Waxaan ku sameynay si guud xarunta ay maxkamadaha gobolka Banaadir, racfaanka iyo gobolka gaar ahaan ay ku shaqeeyaan ayaan dayactir ku sameynay. Kadibna waxaan iyadana ka shaqeynay in xafiisyada garsoorayaashu ay ku shaqeeyaan iyo howlwadeenada kaleba ay noqdaan kuwo ku munaasib ah shaqada. Waxaan dayactir ku sameynay dhammaan xafiisyada garsoorayaashu ay ku shaqeeyaan maxkamadda racfaanka. Waxaa sidoo kale inta badan xafiisyada garsoorayaasha maxkamadda gobolka ay ku shaqeeyaan dayactir ayaa lagu sameeyey. Qalabkii iyo agabka ay u baahanaayeen inta badan waxaan ku dadaalnay sidii loogu dhamaystiri lahaa. Aad meel fiican ayna shaqadaas inoo mareysaa. Waxaan hadda aaminsanahay in lasoo gaaray meel fiican oo goobta lagu shaqeynayo ay noqotay mid dhiirigelinaysa qofka shaqada hayay inuu si dhab ah shaqadiisa u qabto, oo goob soo jiidato ku dhiirigelisa inuu shaqadiisa sida ugu habboon ugu wanaagsan uga soo baxo. Sidaas si lamid ah, waxaan ognahay tababarka iyo in qofka howlwadeenka capacitigiisa la dhisa shaqada waxay u tahay lafdhabar. Annagoo taas ka duulayna, waxaan ka shaqeynay in dhammaan howlwadeenada, garsoorayaasha, kaaliyayaasha iyo howlwadeenada kale oo garsoorkaba, inay helaan tababarkii ay u baahnaan lahaayeen oo shaqadooda ku caawin lahaa. Waxaa la qabtay tababar ay ka qayb qaateen kaaliyayaasha, waxaa la qabtay tababar ay ka qayb qaateen garsoorayaasha maxkamadaha degmooyinka, maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka. Tababarkaasi waxaan rajeyneynaa in uu wax badan ka taray shaqadii. Tusaale ahaan, sanadkii hore maxkamadda racfaanka oo kaleetood galalkii laga go-aan gaaray iyo sanadkan oo aan bartamihiisa marayno galalka laga go-aan gaaro waxaa badan sanadkan oo sanadka bartamihiisa aan marayno galalka laga go-aan gaaray. Waxaan iyadana ku dadaalnay in la helo oo mar walba laga shaqeeyo in teknolojiyada lala jaan qaado oo casriga ah. Maxkamadaha waxay ku shaqeynayeen system, case management system, oo 2021-kii soo bilowday si dhab ah. Case management systemka sidii loo horumarin lahaa ayaan ka shaqeynay, sidii shaqaalaha inay ku shaqeeyaan loogu dhiirigeli lahaa ayaan ka shaqeynay. Tababaraa la qabtay kaaliyaasha loo qabtay oo howshaas ku saabsan. Bilo ka hor waxaa laga yaabaa markaad fiirisid dacwadaha mudaysan maxkamadda inta systemka ku jirta inay koobneed. Maanta haddaa fiirisidna inay aada uga duwan tahay oo dhammaan dacwadaha mudaysan aad ka heli karta systemka. Waxaan kaloo ku dadaalnay in systemka la gaarsiiyo dhammaan maxkamadaha, sida maxkamadaha degmooyinka oo kaleeto. Systemka ayaa la ballaariyey. Hadda tababar ayaa waxaa la siiyey shaqaalaha iyo howlwadeenada maxkamadaha degmooyinka. Bishan dhexdeeda waxaan rajeyneynaa in tababarkii qayb facekii labaad oo tababarka la bixiyo, isla markaana July bilowgeeda dhammaan maxkamadaha degmooyinka ay ku shaqeeyaan systemkaasi. Waxaan rajeyneynaa inuu wax ka tari doono fududeynta shaqada, la dagaalanka musuqa, ilaalinta xogta. Markii xogta keliya lagu ilaalinayo documenti waa laga saari karaa, laakiin systemka xogta soo gasha Ciddii ka saartay iyo sababta uga saartay intaba waa la ogaanaya.
Dardargelinta dacwadaha iyo fulinta xukunnada maxkamadaha iyadoo lala shaqeynayo hay'adaha kale ee dowladda sida booliska iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud waxa ay ka mid yihiin tallaabooyinka muhiimka ah ee uu qaaday garsoorka dalka. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay dib guryahooda iyo hantidooda ugu wareejisay shacab Soomaaliyeed oo labaatameeyo sano handadaad iyo xoog looga haystay. Waxa ay dardargelisay maxkamadeynta eedeysanayaal isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaas oo geystay gaboodfallo isugu jira dilal, burcadnimo, kalluumaysi sharci darro ah, tahriibin iyo xatooyo xoolo dadweyne. Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud waa guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir. Waxa uu ka waramayaa xiriirka wanaagsan ee uu garsoorka la leeyahay hay'adaha kale ee dowladda iyo siduu xafiiska xil isaga saaray daadejinta dacwadaha iyo fulinta xukunnada.
Markii xafiiskaan nimiday waxaa bilaabnay in hay'adaha xiriirku kala dhexeeya, wada shaqeyntu kala dhexeyso, sida xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo booliska iyo dowladda hoose arrimihii dhulka ku saabsan iyo xafiiska garyaqaan guud oo dacwadaha madaniga ah ee dowladdu dhinaca ka taha ama maamul maaragta mas'uul uga ah dowladda Soomaaliya, in aan wada shaqeyn yeelanay oo ay noo muuqatay inaan lagama maarmaan tahay in maxkamadaha xukunada ka soo baxay iyo sidii xukuno badan usoo baxaan dadku ay usoo dacwo doontaan, si ay lagama maarmaan tahay in hay'adahaas xiriir la sameeyo. Halkaas marka wada shaqeyntii waxaa ka dhashay in dacwadihii la dedejiyo. Sidoo kalena xafiiska guddoomiyaha awood iyo maaragta uu saaray sidii garsoorayaasha iyo kaaliyaashu dacwadaha loo dedeji lahay oo aanay dhicin dacwad bil furan oo weli xafiiska guddoomiyaha taallo oo aan la geynin kaalinta ama garsoore loo qorin. Sidaa darteed siyaasadda xafiisku wuxuu qaata ah in galkii yimaada dacwadii maanta la furo, beri ay garsoore ku qornaato. Waana ku guuleysana. Hadda xafiiska laga heli maayo gal garsoore aan ku qornaynin oo iska yaalla laga heli maayo. Arrintaas waxay sababtay marka in xukuno badan ay soo baxaan sanadkan oo aan weli aan kala bar hadda bishii lixaad lagu jiro, inay soo baxaan xukuno badan oo ka badan intii hore. Sidoo kale waxaa batay galalkii dacwada maxkamadaha ka furmayay ayaa batay, oo sanadkii meeshii lambarkii sanadka la furi jiray hadduu 6 bil la joogo dacwadaha madaniga oo kale ay ka furan yihiin. Dacwada madaniga hadda 190 galaa furan. 190kaas gal sanadii hore lasoo dhaafa sanadka dhanna 190 wax ka yar la furi jiray. Marka hadda 6 bil iyadoo la joogo ayaa hadda waxaa furan 190 gal oo dacwad madani ah. Dacwadaha ciqaabta hadda waxay gaarsiisan yihiin oo sanadkan kaliya furmay 830 gal ayaa hadda ayaa galal ku marayaan. Waxaa xusid mudan galalkaas ciqaabta ee sanadkan bilowday in qaybo badan oo kamid a xukno laga gaaro oo si rasmiya qofkaas oo u noqday qof maaragta xabsi loo diray oo xabsi ku qaadanaya xukunkiisa, qaarna ay racfaan ka qaateen. Fulinada markii annaga xafiiska aan nimiday waxaa noo muuqatay maxkamadu waxay u furan yihiin inay tahay xuquuq la kala haysto sida qofkii xaqiisa uu heli lahay. Sidaa darteed priority-ga koobaad in shaqada ugu xooga badan qofka muwaadinka haddii xukun uu helo oo fisho inay tahay inuu xaqiisa la wareego. Sidaa darteeda policy guud waxaan ka sameynaa inay tahay xukunada in lasoo saaro mararka qaar inay ka muhiimsan tahay xukunkii lasoo saaray in la fuliyo qofka xaqiisa uu helo. Sidaa darteeda sida bulshadu ay arki karto ama meediyaha laga arki karo, waxaan sameynay inaan fulinadii xoogga saarna. Xafiisku shaqada ugu horeysa oo uu isa saaray ama xilka isa saaray waxay eeday bal in fulinadan loo taag lahay oo dhibaatadu ka taagnaay oo xataa ay jireen waxyaabana laga sameeyo eeday maxkamadaha xukunadooda inaana fulin in aan meesha ka saarno. Sidaa darteeda bulshaduna way arki kartaa hadda aan kula hadlayo 30meeye 50meeye gal ayaa fulay. Hadda wiigagan soo socdana waxaan miiska noo saaran 20meeye gal oo inay fulaan rabaan.
Haddaba horumarkan uu sameeyey garsoorka dalka waxa uu daliil u yahay sida hay'adaha garsoorka ay uga go'an tahay soo celinta nidaamka iyo kala dambeynta, ku dhaqanka sharciga iyo hirgelinta nidaam cadaaladeed hufan, hagaagsan, madax bannaan, isla markaana ay dadku ku kalsoon yihiin.